Agoon waxaan ugu yeernaa ilmaha oo aabahood geeriyooda, halka rajo loogu yeero ilmaha ay hooyadood geeriyooto. Sidaan ognahay, carruurta waxa ay maraan nolol adag xilliga geerida waalidka kadib, balse nasiib xuma carruurta ay waalidkeed geeriyoodaan waxaa ka nasiib xun carruurta ay soo wajahdo burburka qoyska. Khilaafaadka waalidka iyo burburka qoyska waa bilowga maalmaha adag ee carruurta. In badan oo ka mid ah carruurta dunida waxaa saameeyey isfaham la'aanta waalidkooda iyo burburka reerka, iyadoona jiraan dhaawacyo nafsiya iyo kuwo jirood oo ay la kulmaan ilmaha yari. Balse sidee bay dareemayaan kuwa iyagoo ka weyn 20-ka sano ay soo marta xaaladda sidan oo kale ah? Saynisyahanadu waxa ay bilaabeen inay sahmiyaan saameynta qotada dheer ay ku yeelan karto carruurta marka ay weynaadaan iyo xiriirkooda. Wixii ka dambeeyay 1980-kii, dunida waxaa kusoo batay burburka qoyska, kaasoo saameyn xoogan u geysta bulshada, waxaana inta badan la aaminsan yahay inuu saameeyo carruurta yaryar, sidaasna ugu gudbo bulshada. Laakiin nasiib xumo, baaritaano dhowra la sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey in carruurta qaangaarka ay ka saameyn badan yihiin kuwa yaryar een wax fikrada ka haysan nolosha lamaanaha. Wayna adag taasoo qaangaarnimadooda iyo hanka sare ee nolosha inay la kulmaan kala tagga waalidka, taasoo noqon karta mid ka qayb qaadata saluuga nolosha lamaannimada iyo isfahamka waayaha xiriirka. Balse waro adiga oo ku barbaaray hooyo iyo aabbo wada nool, noloshu qurux badan tahay, in aad mar qura weyso noloshii farxadda badneed, sidee waa dareemi lahayd?